Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walba intaad caalamka ka joogtaan, waa walaashiin Umu Aliisho idinku salaamaysa salaanta muslimka. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Walaalaha igu cusub, channelkayga ku cusub Umu Aliishana, waxaa idin leeyahay subscribe dhaka tab ku sii, like dhab ku sii, hadii Ilaahay ku idmaayo share garee, walaalaha kale inta la wadaag. Biidnillah wax baan kala faa'iidi doonaa, anna waxbaa iga faa'iidi doontaa, anna waxbaan kaa faa'iidaya. Walaalahayga qaaliga ah, meel walba intaad caalamka ka joogtaan, marna kama daalaa inaa idin mahad celiyo, waayo supportkiina ayaa maanta heerkan aan soo gaaray gaarsiiyey. Wallaahi aad iyo aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya, marnaba kama daala inaa idin mahad celiyo. Jazaakum Allahu khayr. Hooyo Soomaaliyeed meel walba intay caalamka ka joogta, iyadana waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Ilaahay ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba, dembigaaga iyo dembiga waalidka Allah dhaafo, awlaadeena Allah noo xifdiyo, kuwa isjecel Allah naga dhigo, walaalaheena qaaliga afar iyo faraanti Allah naga dhigo. Soomaali meel walba intay joogto tafaraaruqa Allah naga baxsho, walaalo isku duuban oo muslim ah oo isjecel oo haddii Ilaahay ku idmaayo maalinta la qaawan yaho la qatan yahay Rabbi kuwa u shafeecay Ilaahay ha naga dhigo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadeena Ilaahay inuu aqbalo. Mar walba inta gacmaha ayaan kor u taaganaynaa, waayo marnaba kama daalayno Ilaahay Rabbi subxaana watacaala baryadiisa, waayo asaga haddaadan baryin cid aad baryaysid ma jirto, wax aad tahayna ma jirto. Marka Ilaahay hala baryo, walaalaheena qaaliga. Ilaahay ha isku kaayo duubo, dalkeeniyo nabad ah, dowlad caadil ah, dal islaam ahoo wanaagsan ayaan ka nimid, maasha Allah. Ilaahay xasiiska casaawajallaha dalkeeniyo nabad ah iyo Soomaaliya isku duuban Ilaahay dib hanoo kulansiiyo biidnillah. Intaa kabacdi maantayto waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso ku cibro qaadasho mudan oo aadna u xanuun badan. Aad iyo aad iyo aad ayaan rabaa inaan walaalahayga qaaliga ah meeshaan kusoo bandhigo. Walaalaha igu xiranna waxaan leeyahay, marka videogayga kusoo gaara, liketa iyo subscribe-ka, shareka, walaalka kale inta la wadaag. Waa waxaa weeye qof walba inta oo bini aadan ah waxa uu ku cibro qaato ayaa ugu wanaagsan, waayo mar haddaadan wax intaad aragto aadan ku cibro qaadanin, waxaad tahay ma jirto, because wax walba inta oo maanta kusoo mara waa inaa berito wax aad ku cibro qaadato ay kuu noqoto. Hadday maanta kusoo marto oo aad aayar kasii gudubtid, aad tiraahdo, "Oh, just like that," faraha ka qaad, waayo maalin walba inta wixii kusoo mara waxaad wax ka qaadanaysa ma noqon doonto. Wax walba inta oo kusoo mara waa inay waaye aragnimo kugu reebaan, waa inay ku cibro qaadashana kugu reebaan. Waxaan meeshan kusoo bandhigayaa hadal badan kabacdi, walaalahayga qaaliga ah, waa qisadan. Waxaa weeye walaalka ha dulminin, walaalka ha dulminin, waayo ma ogid berrito waxa nolosha adduunka ay noqon doonto. Wiil ayaa gabar walaashiis ah ayaa la noolayd. Walaashiis way ka weyneyd asaga, xaas iyo wuxuu lahaa guri iyo ilmo. Walaashiis ayaa gurigiisa ku nooleed. Maalin Ilaahay daa-inkeeno walaashiis wuu caayi jiray, wuu dili jiray, wuu dulmin jiray. Waa walaashaa kaa weyn oo Ilaahay baa kusoo baday. Markuu qofkan bini aadanka gurigaaga kuugu imaanayo waa mar uu Rabbi kusoo baday. Albaabadan albaab furan lama gala, weji furan ayaa la galaa. Marka gurigaaga qofka bini aadanka uu kugu soo muto waa mar qadar unbaa kuu keentay. Marka qofka bini aadanka markay qadarta kuu keento ama walaalka uu baahida kuu keento, ha ku jeesjeesin. Ma ogid berito gacan la barkan doono, Ilaahay baa og. Maanta haddaa igu jeesjeestid ama qofka walaalka ah oo dulmanaha ah oo gurigaaga jooga a ku jeesjeestid ama gacantaada soo muta ama adiga wax walba intaba siday rabtaba walaalka wuu kuu soo mudanaya, waayo adduunka walaalo lagu yahay, aakhira waxba laiskuma ah. Maanta haddii dhinacaaga nafta ay kaa dhacdo oo qabriga lagu geeyo, cid wax isku tihiin male. Raxmaanka unbaad wax isku tihiin, waxaad camalkaad dhigatay unbaa wax ku ah, sadaqadaad baxsatay unbaa wax ku ah mar haddii qabriga lagu geeyo. Marka inta adduunka la joogo unbaa wax la isku yahay. Walaashiis aad ayuu u dulmin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, "Biyo iikeen," ayuu ku yiri. Markaasay waxay tiri, "Haye walaalo, waan kacaya." Iyadoo weli kicin soo kulama hadlin, haranti ayuu wuxuu u geliyay boodada, wuu haraantiyey. Naagtiisi ayaa meesha fadhiday, ilmihiisi ayaa meesha fadhiyeen. Gabadhii walaashiis ahayd ayuu haraantiyey, bowdadu haraanti kaga dhuftay. Insha wax yar ka bacdi wuu baxay asagii, baabuurkiisii qaatay. Imagine, Ilaahay isla markiiba ma ogid qofkaas bini aadanka oo walaalka dulmisay wuxuu calooshiisa uu ka yiri, adiga ma ogid. Laakiinse Raxmaanka weli weligiis iyo Allihiis waxba daah kama saarno, dulmigana daah kama saarno, waayo Raxmaanka waa kana daalacanaya qof walba inta oo bini aadan oo isla weyn iyo mid walba inta oo jeesjeesa iyo mid walba inta oo dulmiga ku jeesjeesa. Ogow, Raxmaanka unbaa daalacanaya. Albaabka gurigu ka baxay, gaarigiisuu qaatay.
Accidentiu galay, isla meeshii uu walaashii ku dhuftay oo boodada ahayd bay lugtiisa accidentigii ka burburtay. Isbitaalka la geeyey, waxaa layidhi lugtaada badbaado maleh, waa la goynayaa. Bartii uu walaashii kaga dhuftay haraantida ayaa lugtiisa laga gooyey. Waayo Raxmaanku wuxuu tusiyey inuusan dulmigu shaqaynin. Mar uu dulmiga shaqeeyo ma jirto. Maanta haddaa istirahdid intaa soo xirxirto qof bini aadan ah dulmi oo adiga dulmiga kuu shaqeeyo, ogow dulmigaas waqtigay noqotaba, ilaahumay 20 years kasoo wareegto, ilaahumay 20 minute kasoo wareegto, ilaahumay 20 second kasoo wareegto, dulmigaas adiga unbu kugu soo noqon. Maalintay noqotaba maalin dulmiga adiga unbu dib kugu soo noqonaya. Isla markii walaalkeed lugta ayaa laga gooyey. Wuxuu dareensaday oo yaqiinsaday lugta meesha laga gooyey inay ay tahay meeshii walaashiis uu ka haraantiyey, uu ka dulmiyey. Wuu u yeeray. Already qadarti way kugu dhacday, laakiinse mar walba inta markay qadarta kugu dhacdo waa in aad xasuusatid Rabbiga Raxmaanka ah. Qadartii markay ku dhacday oo already xeere iyo fandhaal kala dhaceen, walaashii u yeero, wuxuu yiri: "Walaal, iska kee cafi." Mar walba inta cafiska wuu kuu furan yahay, waayo haddaan labadaba lagaa goyn oo hal lug lagaa gooyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa inaad dhahdid. Waayo halkaas lug markii lixaadkaa la dhantaalo, mar walbeento oo wax kugu dhacaan, mar walbeento oo dhibaata kula soo gudboonaat, haddaadan dhibkaaga ku qancin oo Raxmaankii dhibka kuu keenay aadan ku shukrinin oo aad isla markiiba xanuunka kusoo gaaray dulmigii aad samaysay aadan yaqiinsanin, dee qof bini aadan ahoo jira oo Raxmaanka xasuusan maba tihidba. Waxaa tahay qof iska nool oo noloshiisa un u nool. Walaashiis ayuu u yeeray, wuxuu ku yiri: "Walaale, iska kay cafi, waayo waan ku dulmiyey adigoon i dulminin, waan ku dhibaateeyey adigoo i dhibaataynin, waan ku xanuujiyey adigoon i xanuujinin. Waayo Raxma Ilaahay unba aniga adiga i kaa baday, Ilaahay anigu adiga igu kaa tabatusayay waxa aniga aan adiga ku ahay." Waayo Ilaahay ayadaba albaab uma weynin, ayadaba Ilaahay uma weynin meel ay joogto, meel ay seexato, awlaad ay dhasho, nin ay guursato, Raxmaanka uma weyn wax walba. Inta qof bini aadana marka qofka bini aadanka uu gurigiisa uu soo galayo ama albaabkaaga uu soo galayo, Ilaahay baa kusoo baday. Marka qofka bini aadamka markuu Ilaahay kusoo bado, haddaad ku jeesjeesid ama aad dulmisid, dee dulmiga inuusan shaqaynaynin, jees jeeskuna uu shaqaynayn. Labada shilin maanta haddaad gurigaaga uu aada ladan tahay oo gurigaaga ay barwaaqo tahay oo walaalkaa gurigiisa ay dhibaata taalo, ogow adigaas ladan waxaa lagugu tabatusaya walaalkaaga, sorry, walaalkaaga adiga kuu baahan oo gacantaada u baahan ayaa la rabaa in aad walaalkaa sida uu ku yani kuugu baahan yahay in aad adigana baahidiisa u haqabtirtid. Ilaahay horta baahida haqabtira. Ilaahay unbaa qofka bini aadanka ah dharjin kara, waayo Raxmaankiina uumay oo adduunyadana keenay baabana dharjin waayo. Waayo markii jannada lagu geeyay waxaad leedahay jannada albaabkeeda meeshaasaan rabaa, meeshaasaan rabaa, ilaa meesha ugu dambeysa aadana uu soo dhadhamiyo. Ilaahay unbaa baahidiisa kaafin kara, gacantaadaanad ku baahi bixi kartaa. Marka qofka bini aadanka ah marka uu kusoo muto oo albaabkaaga soo istaago, Ilaahay baa kusoo baday. Ilaahayga kusoo baday oo albaabkaaga keenay mar walbeento xasuuso. Mar walbeento waxaa xasuusataa baahida walaalkaa kuu keentay in ay tahay mid adiga lagugu tabatusaayo, waayo adigaa ladan, asagaa baahan. Berrito ma ogid in labadiina midka nolosha ku dambeyn doonto, ma ogid berrito labadiina midka ay nolosha siin doonto. Kay maanta siiso berrito, kay maanta ka qaado berritay siisaa, kay maanta siisana berri bay ka qaadaa. Marka waa wax ku cibro qaadasho mudan noloshaan adduunyadana ujeedidba kulligeedba waa dhalanteed. Aadana annaka unbaa israacraacinayna, ma ogi, gebigeedaba waa dhalanteed. Dhalanteedkaas marka haddaad israaciso wuu ku hodayaa, godka uu kugu ridana waa mid aad adigu isku qoday, adaa isku qoday, adaana isku daboolay. Marka adduunyada dhalanteedkeeda, walaalahayga qaaliga ah, yaanan israacraacinin, waayo waaba mid iyada dhanba aan ku nahay safar. Maantayto haddaad nooleed berri meyd ayaa tahay, haddaad berito meyd noqotona dee wax Ilaahay abuurta ood adduunye ka qaadaysid maleh. Adduunye inta aad joogtid ku camalfalkeeda iyo wixii Ilaahay kuu dhiiba ama qofkii bini aadan oo kusoo muta sadaqadaada inaad baxsatid, qofka walaalkaaga kusoo muta in aad walaaltinimadiisa aad u garowsatid, in aad qofkii bini aadan ahoo kuusoo baahda inaad u damqatid, waayo qofka bini aadanka ah damqashada iyo damiirka unbuu bini aadan ku yahay, muslim buuxana ku yahay. Waayo qof aan damqanaynin oon damiirna lahayn oo walaaltinimo aqoonin oo islaamnimo aqoonin oo baahi aqoonin oo dharagtiisa maanta istakiinkaas afka ugu jira bas calooshiisa la cayaar uu yahay, waxay ila tahay qofkaas inuusan ahayn qof jira. Qofka jira waa qofka walaalkiisa markuu qofka usoo baahdo, qofka u damqada, marka gurigaaga uu buuxo qofka kaleento walaalkiis ah ka fikira oo Yiraahdo talow hebel ma qatan yahay maantayto, anigana barwaaqadan aan ku dhex jira. Barwaaqo walba inta aad haysatid, alxamdulilah inaad tiraahdid, oo mar walba inta aad soo xasuustid kan adiga kaa hooseeya, waayo kan adiga kaa hooseeya waxaa lagugu tabatusaya kan gurigiisa uu buuxo, kan uu ka hooseeya. Cidna Ilaahay waxba uma weynin, adiga asaga same baa tihiin, dhoobaa laydinka wada abuuray, hal meel unbaad ka wada timaadeen, aadana unbaa wada tihiin, uur hooyaad kasoo wada baxdeen. Haddaad rabtaan adigana faqiir baa tahay, adna taajir baa tahay, adinka uur hooya kasoo wada baxday. Marka wax walba inta adduunyada kusoo mara ku cibro qaadasho ayay leedahay. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay qisadaas ku cibro qaadashada mudan oo gabadhii walaalkeed soo mudatay uu saasna u dulmiyey, oo dulmigeedii adduunyada korkeeda Ilaahay uu ooga jaaseeyey walaalkeed uu tusiyey, ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waayo waxaan rabay inaan idin sheego dulmiga wax shaqeeya ma ahan. Wax adduunyada Ilaahay qofka bini aadanka haddaa dulmisana, Rabbi Raxmaanka marnaba inuusan dulanka ka qarsoonayn. Ilaahayga casiiska casaawajallaha walaalo jecel oo isku duuban oo hal fara Allaha naga dhigo. Ilaahay casiiska dulanka naga dhex bixiyo, waayo marka shaydaanku uu bato oo qofka bini aadanka uu shaydaanku duufsanayo ayaa dulmigu aada u bataa. Ilaahayga Raxmaanka ah dulanka ha naga qabto, shaydaankana ha naga qabto. Walaalo isjecel oo meel walba inta ay joogaan isku xiran Allaha naga dhigo. Kuwa Rabbi Raxmaanka daacadiisa noqday Ilaahay ha naga dhigo. Kuwa isku adeecsan oo rabbigoodna adeecsan Allah naga dhigo. Walaalahayga qaaliga ah, haddaan isku duceynin dee dad bini aadanku wuxuu yahay mala. Mar walba intaa la isku soo duceeyo, qofba qofkii kale intaa u duceeyo, walaalkaaga dhiban u duceeyo, walaalkaaga buko isbitaalka jiifa soo fiiri, waayo caafimaadku waa shay muhiim ah, qofka aan haysan unbaa dareemi kara. Marka mar walba inta marka daciiftid oo qalbigaaga aad aragtid inuu dhagax noqday, qabuuraha soo booqo, waayo adiga haddaad maanta xayi tahay, walaalkaabaa qabriga ku jira, ma ogid waxa qabrigaasi dhexdiisa looga hayo oo laga ciqaabayo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaa mar walba inta dhahno, waa walba inta oo kuu baryo Maka iyo Madiina ka baryay, waa inaad Rabbiga Raxmaanka ah markuu waagu kuusoo iftiima aad u mahad celisoo tiraahda: "Ilaahay baa mahaddaas iskale oo aan waxay ahay soo toosiyey, oo aniga oo caafimaad qaba isoo toosiyey." Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa Rabbi ku shukriya Allah naga dhigo. Mar walba inta meel walba inta aan joognana kuwa Rabbiga Raxmaanka ah ku duuban Allah naga dhigo. Soomaaliyo far keli ah, Ilaahay dib ha iskugu soo celiyo, tafaraaruqa nagalay Ilaahay ha naga kala bixiyo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waa walaashiin Umu Aliisho idin dhahaysa hadal badan haan ma buuxsho. Walaalahayga qaaliga ah, kheyrka Allahna waafajiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, annagana Ilaahay Rabbiga Raxmaanka noo naxariisto, kuwa daacada Ilaahay isku jecel Allah naga dhigo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinkaga tegayaa walaa markuu videogeyga kusoo gaaro like, subscribe, share, comment dhiirigelin ah, ku cibro qaadasho wacan biidnillaahi kariim. Walaalahayga qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa salaanta muslimka, walaashiin Umu Aliisho idin dhahaysa. Walaalahayga qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, jazaakum Allahu khayr.